Ayuha alaxibaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa mahad iska leho, Allihii na soo gaarsiiyey gabagabadii Ramadaanka. Maanta oo Khamiis ah, bishii Ramadaankiina ku aadan 29-ka, iska dhici karto maalintii ugu dambeysay Ramadaanka maanta inay noqoto, ama inay noqoto maalintii ugu dambeysay maalinta kasii horeysa. Marka muxaadaradan waxaanu ku eegi doonaa beritool haddii ay ciid noqoto. Dad baa jiro oo inay yihiin culummo dadka u sheegaan, haddana ummadii waxaan jirin qoorta u geliyaan. Niminkan Wahaabiyada mar walba waxay jecel yihiin khilaafaad iyo ummad ku mashquuliyaan bay mar walba isku dayaan. Waxay leeyihiin niminkaas salaada Jumcaha iyo salaada ciidoo kale haddii ay kulmaan, oo maalin Jumco ah haddii ay ciidda noqoto, lama ciid ma kulmaano oo Jumcaha lama tukanayo, salaadaas ciid unbaa la tukanaa oo keliya. Waana arrin xaqiiq ahaantii loo jeedo, lana ogsan yahay, caqli ahaan xataaba aan la qaadi karin, sababtoo ah salaada Jumcaha sidaan ognahay waa farad, weliba waa farduucayn. Salaada ciidna waa suno. Qofka wax loo sheegaya laftigiisa waxaa fiican inuu xisaabtamo. Salaad suno maa kaa ridi karta salaad farad? Xisaabtanaa la rabaa, oo wax dhici kara ma. Haddaba marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisuu ku caddeeyey salaada Jumcaha inay farad tahay, Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc." Dadka iimaanka lahow, dadka wixii rumey la yiri rumeeyeenow, haddii la naadiyo salaada loo naadiyo, waa salaada Jumcahe, adinkeeda haddii uu dhaco, fascaw ilaa dikriillah, dikriga Ilaahay u ordo, oo laga wado salaada Jumca. Wadaru lbeyc, beecna ka tag buu yiri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba marka culummadu waxay ku ijmaaceen amarkan oo fascaw ilaa dikrillaahi ah inuu yahay amar wujuubi ah. Sidoo kale waxaa jira xadiis oo nabiga uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat aw layakhtimanna Allahu calaa quluubihim tuma layakuununna min alghaafiliin." Waa xadiis saxiixa, Bukhaari Muslimka laga hela. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama: aqwaam way ka joogayaan oo way ka joogayaan oo way ka joogayaan. Maxay ka joogayaan? Ka tegitaanka ay Jumcada ka tegayaan, arrintaa iyada way ka joogayaan oo way ka joogayaan, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa quluubtooda daboolayo. Ka bacdin Ilaahay wuxuu ka dhigaa dadka khaafiliinta oo ka mid yeela, oo shartii kheyr bodadan garanin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhig. Waciidkan waxaan ka fahmaynaa Jumcada inay tahay waajib. Waciidka meesha ka imaada fiir: haddii Jumcaha ka tegitaankeeda aadan joojinin, qalbigaad baa Ilaahay daboola, shar iyo kheyrtiiba markaasa kala saara wayne meesha. Marka waan fahmi karnaa lamadan halkan xadiis iyo aayaddan Qur-aankee wayna kaafisaa oo waynoo filintaa haddii markaas xaqdoon leh. Laakiine ummaddii in laga waalo, ummaddii in la khaso, ummaddii in la jahwareeriyo haddii la rabo, ilaan raggan Wahaabiyada shaq kalama leeba, ayaga shaqadooda waa intaas dee. Haddaba marka axaadiista ayaga ay u ordooyiin waanu soo qaada doonaa, jawaabaha ay culammada ka bixiyeene waanu soo qaada doonaa. Raggaas horta axaadiis ay u ordaan laba xadiis waayo, waa intii markaas la ogsiya marfuuca ah. Labada xadiis, xadiiska koowaad waa xadiisu Abi Hurayra, labaadna waxaa waa xadiisu Zayd ibn Alarqam. Xadiisu Abi Hurayra waana ka hadli doonaa, xadiisu Zaydna waan ka hadli doonaa. Aanu arag Abi Hureyra, xadiisu Zayd aan ku hormarno. Zayd ibnu Arqam wuxuu yidhi: "Shahidtu maca Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisa ayaan xaadiray. Markaasa waxaa kulmeen," buu yidhi, "laba ciid. Markaasaa fasalla alciida huma rakhasa fi ljumuca.
Nabiga wuxuu dugtay salaadii ciidda, salaada jumcahina wuu fasaxay. Markaasuu huma qaala: "Man shaaa an yusalliya falyusalli," buu yiri. Jumcaha qofkii rabo doonaayo inuu tugto ha tugto, kii aan rabin ha iska dhaafi. Macnaa xadiiskan horta kan ay ugu ordayeen kaas wa xadiiskan. Markaa aan kaa dabageeyo xadiiskan, waxa weeyaan waxaa soo saarayo Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibnu Maaja. Imaamu Nawawi xadiiskan markuu ka hadlayay kitaabkiisa Majmuuca uu ugu hadlayay, wuxuu yidhi xadiiskan isagaa dadka fuqahada ah waxay markaasa ku awiileen axaadiis fara badan oo hadda aanu soo wadno, kaasoo markaas lagu xambaaray dadka nabigu uu ka hadlayay inay ahaayeen dadka tuulooyinka. Haddii la yidhahdo waa xadiiska saxwa, inkastoo xadiiskan laftigiis war uu ka jiro, laakiin xadiisu Abi Hureyr iyo kana xoogaa sanadkiisa xoogaa uu fiiciye. Haba ahaatee, nabiga markuu sidaas dhahaya waxaa laga hadlaya baa layidhi magaalada Madiino waxaa jiray dad ugu imaado meel dhaadheer, ugu imaado, ugu soo ciidaystaan. Kuwood ugu soo sokeeyo 3 miil, 4 miil bay markaas ay ka soo baxeen meel magaalada Madiina u jirto. Kuwa kalena 8 iyo inka badan oo miil magaalada Madiino meel u jirta bay ka imaanay. Marka waxaa adkaatay dadkaas salaada ciiddii haddii ay tugtaan, maadaama maalintii ay ciid tahay, ay rabaan ehelkoodii inay la ciidaan oo la joogaan. Salaaddii ciid haddii ay tugtaan oo la yidhaahdo jumcihiin waa sugaysaan, haddee maalintii sidaasay ku dhaafiye oo ehelkii wixii inay la ciidaan ay rabeen ma la ciidi karaan. Waa mid. Haddii la yidhaahdo sii baxa, haddina soo laabta, haddee wakhtiyaba ku dhammaanayo, iidin way ku adag tahay. Markaasaa la yidhi marka ciiddii haddii aad tukateen, qofkii dana culus ay hayso waa iska baxa karaa, qofkii rabina jumcaha wuu sugu karaa. Isla xadiiska hata nooma faa'iideynaa mataqaanaa jimca ma jirto, jumco lama tukanaa, noo faa'iideynaa mujeeda. Okay, xadiiskan Zayd waa kaas. Waa haddii markaas saxdiis aan raacno. Iyadoo saas oo culammada qaarkeeda xadiiskan waxay ka yidhaahdeen xadiiskan daciif waa bay yidhahdeen. Waxayna ku tilmaameen xadiiskan inuu ku jiro lianna fiihi Iyaas ibnu Abi Ramla. Waxaa ku jir bay yidhaahdeen Iyaas ibnu Abi Ramla Ashaami, wa huwana majhuul, Iyaasna waa majhuulde. Haddii marka xadiiskan sidaas ay yidhaahdeen culummada qaarkood, qaarka kalena sidaasa lagu xambaara ay yidhaahdeen, xadiis caanka marka ma awoodi karaa ayad Qur'aan inuu khasiso ama xadiiskii saxiix ah inuu khasiso? Ma awoodi kara, ma awoodi karaa, loomana daliilsan karo. Xadiiska labaad ayuu ordaya waxa waa xadiisu Abi Hurayra. Xadiiskaas Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo saara. Nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Qad ijtamaca fii yowmikum ciidaan, faman shaaa ajza'ahu can." Maalin jumaca iyo maalin ciiddaa kulmeen. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Maanta waxaa idin kulmeen laba ciid. Qofkii doonayo halka ciid inuu tugto, ciiddaas caadiga rabo inuu tugto, ciiddaas way u gudaysaa oo jumcada way ka gudaysaa." Oo okay, xadiiskan fuqahada agharkooda waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaaraa calaa ahli alcawaali, waa yacni dadka baadiyada ka imaadeen oo tuulooyin ka yimaadeen, jamcan bayna aladila, ilaan adili intaasoo daliila soo socdo, adiladaasa iyo xadiiskan say iskugu waafaqaan. Waa haddii markaas xadiiska derajadiis way fiicantaa la yidhahda sidaas. Haddii kale xadiiska waraab ka jiro. Xadiiska waxaa waa xadiisun mukhtalafun, waaba laisku khilaafsan yahay xadiiska fii tasxiixihi wa tadciifihi, baaba laisku xiifisay, waaba xadiis laisku haysto. Imaamu Nawawi wuxuu ka yidhi xadiiska kan ah, wuxuu yidhi Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ayaa xadiiskan weriyeen, waxayna ku weriyeen sanad daciif ah. Maxaa yeelay xadiiskan waxaa ku dhex jir baa layidhi nin la yidhaahdo Baqiyatu ibnu Waliid. Ujeedaa, haddii xadiis asiib laisku haysto, tadciifkiis iyo tasxiixiis laisku haysto, aayaddii Qur'aanka ma khasisi karaa? Marka adiga laftigaada xisaabtana lagaa rabo, ma khasisi karo. Sidaas aaweeda marka mas'alada sidii saxda ah waan u jeednaa, aba ahaatee haddana waxaan isku dayaa daliilo oo kooban inaan keen. Intaasoo adilo baanu wadnaa, laakiine waanu soo kooweynaa oo waqti warka markaas iska badanayo. Waa muhiimidda un baan ka hadli doonaa biidni Illah. Imaamulbukhaari baa wuxuu weriyey saxiixiis buu wuxuu ku weriyey min xadiisi Cusmaan ibni Cafaan inuu Abuu Cubeyd uu yidhi ciida maca Cusmaan ibni Cafaan, ciiddii ayaan xaadiray. Sayid fajaa'a fasallaa huma insaraf fakhadaba faqaala fi ljumuca qad ijtamaca lakum inahu qad ijtamaca lakum fii yowmikum hada ciidaan, faman axaba min ahli alcawaali an yantadira aljumuca falyantadirha, waman axaba an yarjica faqad adintu lah. Intaa ilafin ninka la yidhaahdo Abuu Cubayda ba wuxuu yidhi waxaan la kulmay maalin ciid ah xilligii Sayid Cusmaan oo xilku uu hay baa Sayid Cusmaan baa la kulmay maalin ciid ah, jumcin ay tahay. Markaasaa Sayid Cusmaan wuu yimiday, salaadii ayuu ummadda dujiyey. Ka bacdii wuu gadoomo, wuu soo wareejiyey, wuxuu bilaabay inuu khudbee. Khudbadiibu wuxuu ku dhex yidhi ama ku soo dhex qaatay maanta, wuxuu yidhi waxaa kuluntay yoomkiina maanta ah waxaa idinku kulmay laba ciid, waa ciiddii jumcaha iyo ciidda kaleo caadiga ah. Qofkii jecel oo ka tirsan min ahli alcawaali, fiiriya, dadka meelaha dheerdheer ka imaadeen oo baadiyada ka imaadeen, dadkaas inay jumcihii sugaan haddii ay doonayaan way sugi karaan oo jumcaha ha sugaan. Qofkii jecel inuu iska laabtine fasax buu iga yaha oo wuu laaban karaa. Yaa lala hadlooyaa? Waxaa lala hadlooyaa min ahli alcawaali, ahlulcawaali ayaa lala hadlaya oo ma aha dadka magaalka joogaa aan meelba ka imaanin baa jumcadii ka dhaceysa. Maa suno farad maridde ee dadkaasa laga hadlaya waa dad arrintan dhib ku ah oo meeshooda inay iska aadaan oo meeshooda duhur inay ku tugtaan oo laga rabo ilaan 3 miili wax la mid ah qofka magaal uu jira kuwaasaa la dhaa. Marka fasax baa tihiinoo meelihiina markaas duhurka iskii tugto. Waa ka xadiiskan Sayid Cusmaan caadi buu caddeeyey masaladoo idil buuba caddeeyey. Imaamu Shaafici asigana wuxuu yidhi, asigoon mas'aladan ka hadla, kitaabkiisa Al-Umba wuxuu ku sheegay: waidaa kaana yowmu lfitr yowma aljumuca salla alimaamu alciida huma adina liman xadarahu min gayri ahli lmisr an yansarifuu in shaa'uu ilaa ahlihi. Wuxuu yidhi haddii la helo maalin ciidulfidri ah ama maalin ciid ah iyo maalin jumca ah haddii ay imaamku wuxuu tukanaa salaada ciidda, ka bacdi wuxuu fasaxaa dadka ka imaadeen magaalooyinka, yacni magaalada oo la jooga ma ahee, dadka ka imaadeen tuulooyinka iyo baadiyada ka imaadeen.
ama
Wuxuu markaas u fasaxaa kii rabo inuu baxo in la fasaxo, kii rabo inuu joogaadin inuu sii joogaan. Yaa lala hadlooyaa? Dadka oo reer baadiyaasha ee ma aha dadka magaalka ku sugan. Sidoo kale mas'alada waxaa ka hadlay Imaamu Nawawi, culum fara badanaa ka hadlay, laakiin waanu soo kookoobeynaya. Imaamu Nawawi asigana wuxuu yidhi kitaabkiisa Majmuuc wuxuu ku yidhi: ida jtamaca alciidu waljumuca famadhabuna wujuubu ljumucati calaa ahli lbalad wa suquuduhaa can ahli lqura, wa bihi qaala Cuthmaan wa Cumaru bnu Cabdilcasiis wa jumhuur lculamaa. Imaamu Nawawi asigana wuxuu yidhi maalin ciida iyo maalin jumca haddii ay kulmaan, annaga madhabteena oo reer Shaaficiya haddaanu nahay waxaa waaye jumcaha inay markaas waajibtay, ayna ku waajibtay dadka ahlubeledka jumcaha in laga rabo. Sidoo kale jumcaha inay ka dhaceyso dadkii tuulooyinka. Cusmaan iyo Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo jumhuurul culamaa hadalkaas bay yidhahdeen.
Marka dadka mas'alada ka hadleen way badiyeen, laakiin waanu soo koobeynaa oo mas'aladu waa ceenkaas wa. Dadka laga hadlaayene ma ahayni dadka magaalka jooga, waxaa laga hadlaayay dadka joogaan baadiyada oo ciidda markaas uu soo doonteen magaalka, dadkaasa laga hadlay. Marka si kastuba ahaatee, jumco ciid haddii ay kulmaan, ciidda waa gaarkeeda, jumcadan waa gaarkeeda, labadoodaba waa laiska rabaa. Ayaa laga rabaa dadka magaalka kusoo, dadka baadiyada kasoo kala heen, kuwaas waa kuwa markaas jumcada loo fasax. Jumcahan waaba farduuceen. Waxaanu ogsanahay aayaddii hadda aan kasoo yani aan soo qaadanayn iyo xadiiskiisaanu ku fahanay, jumcaha waa farduuceen. Marka sidaa darteeda ciiddaa jamco ii ridayso cid kaa yeelaysa male, cibaadadana adaa ka mas-uulaho. Sheekh hebelaa ka maqli, sheekh hebelaa ka maqli, war kuuma noqdo. Arrintaa iyad ah waa laguu caddeeyey. Liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Qofkii halaagsamay ha halaagsamo asigoo markaasa caddeyntii hayska gadaal. Qofkii xaqdoon ahine xaqiisii waa kaasoo sidaas ku qabsado, insha Allahu tacaala. Warka ma badaneyno. Beri haddii ay ciid noqoto, ciiddaas iyo jumcahaas waana lka rabaa, insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.